Beesha Warsangeli aan kasoo jeedan afkooda ku hadlayo, anigoo aqoon-yahankii deegaanka ah, waxaan leeyahay madaxweyne, ha iska indhatirin. Mar labaad baan kuu leeyahay, xuquuqiyaadka beeshu ay ku leedahay Somaliland si degdega waa inay aad u siisaa, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Inta nabadda taageersanna la shaqaysaa. Inta dowladdu waxay madaxweyne u tahay midku diidan iyo midka ogolba, labadaba inaad qanciso oo soo jiidato dadka ayaa lagaa rabaa. Aad baan u hambalyeynayaa uguna riyaaqsanahay sida habsamida ah ee ay gobashu u socoto xata al'aan, iyo guddiga nabadeynta Ceergaabo, odayaasha oo aan iyagana aad iyo aad u salaamayo uguna hambalyeynayo hawshaa wanaagsan ee ay gacanta ku hayaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in nabadgelyada ay wadaan Ceergaabo in Ilaahay markaasi aslixiyo, oo dadkii reer Ceergaabo ee isku midka ahaa, ee wada dhashay, ee isku abtiga ahaa, in Ilaahay markaasi dhexdooda uu dhigo walaalnimo, wadajir iyo markaasi inay noqdaan dad wax wada qabsada ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Saamixi waaye aawadeed baan Ceerigaabo uga maqanahay, balse waxa aan kula joogaa waxa weeye fariintayda oo aan u marinayo social mediaha oo aan leeyahay reer Ceerigaabo isku mid baa tihiin, dad walaala baa tihiin, inaad gacmaha isqabsataan oo aad walaaltinimadiina ilaashataan ayaa waqti xaadirkan loo baahan yahay. Inaad dhabaha horumarka u wada jeesataan baa loo baahan yahay. Inaad waxa weeye sida gobollada waxa weeye Somaliland ee maaragtay waxbarashada iyo tacliinta uga horumaray ay ka mid tahay dad waxa weeye gobolka Awdal, reer Borame, sidoodoo kale inaad noqotaan oo tacliinta u jeesataan baan aad iyo aad idinku bogaadinayaa, waan idinku dhiirigelinayaa. Waxa weeye intaa marka laga yimaado qaabka hadda haddaan kusoo noqdo qaabka gogosha nabad u socoto, horta waa si wanaagsan, laakiin golihii guurtida, odayaashii guurtidu kama muuqato meesha. Waxaa la rabay in guurtidu ay ku jirto oo ay xubnaha guurtida ee halkan fadhiyay ee Hargeysa wada jooga ee u dhashay mandaqadaasi Sanaag, haddaan si dhaba u tilmaamo, beelahaasi waa beelaha Harti, inay tagaan oo ay nabadgelyada Ceerigaabo ay kaalin mugle ku yeeshaan oo ay shaqadoodii weeyaane ay shaqadooda ay halkaa ka qabsadaan ayaa ay ahayd. Haddii gadaal lagaga darana waa wanaagsan tahay, haddii hadda waxa weeye ma maqal inay ku jiraan, haddii ay gadaal kaga biiraan waa aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Guddiga madaxweynuhu sameeyey inay dhisaaq ku ahaadaan oo ay markaasi sida aan u soo sheegay ay Ceerigaabo shaqadii ay u igmanaayeen oo ah nabadeynta iyo guurtinimada ay Ceerigaabo ka qabsadaan bay ahayd.
Laakiin lamaad socotid deegaankaad ka soo jeedo ee Sanaag Bari in xubno guddi gogol xaar u ah oo uu soo magacaabay Suldaan Siciid ay Ceergaabo ku sugan yihiin, ilaa hadda dhowrkiis waxtaa dad lahaa ay dhammeeyeen. Xubnahaas baa kuma muuqdaan oo deegaanka ah?
Maya, waa ii muuqdaan. Wixii suldaan guddiga uu suldaanku wato, ismadaa sharafta leh ee camalkaa wanaagsan haya ee nabadeynta, waan u hambalyeynayaa, balse waxay ahayd dadka ku matela Somaliland ee golaha guurtida ku jira ee deegaankaasi kasoo jeeda ee Dhulbahante iyo Warsangeli iyo beesha Gahayle iyo Jabraa'iil bale in ay markaasi Ceerigaabo ay dadkooda nabadeynta maaragta ay kala shaqeeyaan xukuumadda oo ay shaqadooda qabsadaan bay haydeen. Ma aha in ay dhammaantooda Hargeysa iska fadhiyaan oo ay shaqadoodii guurtinimo ay Hargeysa la fadhiyaan. Maaha meesha Hargeysa ay joogaan, dowladdii ha ahaato, caasimadii dalka ha ahaato oo guurtida ha ku taalo, laakiin waxaan ku leeyahay inay shaqadooda halkaa ka qabsadaan ayay tahay, oo waana shaqada ay u igman yihiin ee ay dowladda maaragtay dhadhaarka saddexaad ay ku yihiin weeye. Hargeysa problem ka taagan ama mandaqada Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex dhibaato ka taagan dee ma jirto oo ay halkan ka qabtaane. Waxay ahayd inay madaxweynaha raacaan, especially dadka aan soo ragga aan soo sheegay ee xubnahaasi guurtida ee sharafta lihi. Waxay ahayd inay halkaa tagaan oo dadkooda nabadda ugu yeedhaan oo ay nabadaynta iyo walaalaynta dadka reer Sanaag ee aan sinaba ku kala maarmi karin in ay markaasi ka shaqeeyaan. Wasiirro mug iyo miisaanna kuma lihin, Dowladda.
Madaxweynuhu dee xubno golo wasiiraa buu cugtayo deegaankaad ka soo jeedo xukuumadda iyo siyaasadda Somaliland ku matala. Suluub adigu miyaad ka qabtaa xukuumadda waxa weeyaan xubnaha kaga jira deegaankaaga?
Aad iyo aad, aad iyo aad, saluug aad iyo aad weyn baa jira oo beeshu Somaliland ay ka tabanayso oo in muddo ah ee markaasi aan waxba laga qaban. Saluuggaasina waxa uu yahay waa manaasibtii xukuumadda. Beeshu haddii ay nabadgelyadii Ceergaabasaa uga shaqaynayso, haddii suldaankii Warsangeli nabadii u heelan yahay, haddii isla Warsangeli nabadii kala shaqaynayaan, beeshu waxay xaq iyo xuquuq u lahayd Somaliland ha hesho. Beeshayda Warsangeli aan kasoo jeedan afkooda ku hadlayo, anigoo aqoon-yahankii deegaanka ah, waxaan leeyahay madaxweyne, ha iska indhatirin. Mar labaad baan kuu leeyahay, xuquuqiyaadka beeshu ay ku leedahay Somaliland si degdega waa inay aad u siisaa, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Inta nabadda taageersanna la shaqaysaa. Inta dowladdu waxay madaxweyne u tahay midku diidan iyo midka ogolba, labadaba inaad qanciso oo soo jiidato dadka ayaa lagaa rabaa. Dad dadka mateli karana aad meesha aad u dhigto oo aad wasiiro uga dhigto oo aanad uga dhigin dad magacuyaala oo aan waxa waxay kala goyn karaan jirin. Annagu hadda haddaan dowladdii Siinaayo ku noqdo, wasaaradda gaashaandhigga ayaa la oran jiray baa Warsangeli leeyahay. Wasaaraddii gaashaandhigga inta laga qaaday baa hadda waxaa la siiyey wasaaraddii madaxweyne aaba siisay, wasaaradihii dee tii dee wasaaraddii diinta iyo awqaafta tii Ramadaanta sheegaysay. Marka waxaanu doonaynaa wasaarada iyo miisane, waxaanu doonaynaa shaqaale hoosaad ee dhalinyarta aqoon-yahankeedu helo. Waxaanu doonaynaa wax alla wixii aan ku Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu ka tirsan nahay, horena aanu ahay, haddana aanu nahay, in aanu ka helno.
Daawadayaal, waxay ahaa Maxamed Dhahar oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Sanaag, waxaana uu ka hadlay gogosha nabadda Ceerigaabo iyo arrimo kale, isagoo Sawir TV khadka taleefonka kusoo qabtay. Aad bay umahadsan tahay.